Dowladda Sacuudiga oo hoggaamisa xulafada Carbeed ee dagaalka kula jirta Xuutiyiinta Yemen ayaa saaka subaxdii hore weerar diyaarada loo adeegsaday ku qaaday caasimadda dalka Yemen ee Sanca, oo ay gacanta ugu jirta Xuutiyiinta dalkaasi. Weerarka oo ay fuliyeen diyaaradaha Sacuudiga ayaa lagu qaaday dhismayaal ku yaalla magaalada Sanca, iyada oo la sheegay in weerarkan saaka Sanca lagu qaaday ay ku dhinteen 14 ruux oo uu ka mid yahay sarkaal sare oo ka tirsan Xuutiyiinta Yemen, kaas oo lagu duqeeyey gurigiisa, isla markaana la dilay isaga iyo xaaskiisa iyo wiil uu dhalay oo 25 jir ah. Sidoo kale xulafada Carbeed ayaa sheegtay in ay burburiyeen fadhiisimo ay lahaayeen kooxda Xuutiyiinta Yemen, iyagoo intaa raaciyey in ay dileen saraakiil sarsare oo ka mid ah kooxda Xuutiyiinta. Dowladda Imaaraadka oo ka mid ah xulafada Carbeed ee dagaalka soo qaaday ayaa sheegtay in ay xaq u leeyihiin inay ka falceliyaan duulaanka kaga imanaya kooxda Iiraan ay taageerto ee Xuutiyiinta, iyadoo shalay uun ay ahayd markii Xuutiyiintu ay sheegteen weerarkii lagu qaaday magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaas oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaano iyo gantaalaha riddada dheer oo ay gantay kooxda Xuutiyiintu. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in weerarkii shalay ay ku qurbaxeen saddex qof oo ka soo kala jeeda dalalka Bakistan iyo Hindiya. Ha yeeshee kooxda weerarka geysatay ee Xuutiyiinta ayaa sheegay in weerarkaasi ay ku dileen dad kor u dhaafaya 20 qof, iyaga oo ku sii hanjabay in ay wadayaan weerarrada noocana ilaa uu Imaaraadku faraha kala baxayo arrimaha dalka Yemen. Yaxya Al Sareeca oo ah hafayeenka ciidamada Xuutiyiinta ayaa sheegay in weerarkii shalay ay ka soo hooyeen guulo wax ku ool ah. Kooxda Xuutiyiinta ayaa hadda u muuqda kuwa sii laba jibbaaraya dagaaladii ay kula jireen xulafada Carbeed, iyagoo dhowaan sidoo kale afduubtay markab uu lahaa Imaaraadka Carabtu oo marayay meel aan wax badan ka fogayn marsada magaalada Xudayda, iyadoo kooxdu diiday dalab uga yimid Qaramada Midoobay oo ku saabsanaa sii deynta markabkaasi. Xulafada Carbeed oo dagaal kula jiray kooxda Xuutiyiinta islamarkaana taageera dowladda dunidu aqoonsan tahay ee Yemen ayaa u muuqda kuwo aan ku guulaysan in ay soo afmeeraan kooxdaasi, iyadoo haatan dagaalka labada dhinac uu madaxa la sii gelayo sannadkiisii toddobaad.